Khudbaddii salaada Jimcaha ee Masjid Huda ee magaalada Boorama waxa uu Sheekh Maxamed Siciid Saaweer maanta ku soo qaatay arrinta COVID-19, isagoo si dadban u dhaliilay guddida COVID-19, islamarkaasina dul istaagay in amaradii cudurrada ay ku soo koobeen masaajidada iyo madaarista, halka uu suuqyadii iyo huteeladiina ku sheegay in ay camiran yihiin. Waxaana uu yidhi:
Wallaahi malcaamadihii nimadii macallimiinta qur-aanka dhigayey dab looma shidinayo. Nimankii malcaamadaha qur-aanka dhigayey, dugsiyadii baraafitka ahaa, war noloshii way adkaatay. Waxaani wax inaga baxsan weeye, waa awood inaga sarraysa. Waxaa loo baahan yahay in la toobadkeena loo baahan yahay moogta. Waar han toobadkeenno. Xanuun waxaa jira ku dhaca fardaha oo dameeraha la gubaa jira. Waad maqasheen baan malinaya. Baadiyaha waxay yidhahdeen xanuun baa fardaha ku dhaco, faraskuu qurux badan yahay, lama gubo, dameertuun baa la gubaa. Markaasaa leeyahay faraskaa la daweynayaa. Waar dee faraska guba oo daweeye. Markaas buu leeyahay dameertaa la gubaayo, marka dameerka la gubun buu farasku bogsadaa. Haddaba masaajidadii waa la xidhnee, malcaamadiina waa la xidhay. Qur-aanka lagu dhigayey, war ma intii qur-aanka lagu dhigayey ma intaasaba iska xidhnaa? Ila waxaan xidhayna waxay ahayd kuwa kalena ha xidhaan bay ahayd. Hodheelka bal hodheelada teg, way camiran yihiin wallaahi, waa la buuxaa hodheelada. Bajaajta waa sidii uun, baabuurtu waa sidii uun. Waar dee baalku wuxuu fadhiyaa masaajidkii, malcabaddu buu fadhiyaa. Waarba dib diba loogu noqdo arrintaas. Annagu haddana markii qaadanay oon xubnayn uga horraynay oon ummaddeena u danaynaynay, dayn mayna, waan dadaalaynaaye, laakiin dhibaatada meesha ay jirto waa in la taabto.
Mar kale sheekhu waxa uu dhaliilo kale u soo jeediyey ganacsatada waaweyn ee magaalada Boorama oo uu sheegay in ay iyaguna sidoo kale ay saameyn ballaaran ku yeesheen hoos u dhaca dhaqaalaha ee bulshada ku habsaday, waxaana uu farta ku fiiqay.
Dhaqaale hadday tahay ummaddan dhulkuu dhigay dhaqaale, inagu wad ogeyn dhaqaalaheena ma dhaqaalaan haysanay. Waxaa lagu noolaa waa macallin, macallinku malcamadiisa ku noolaa, dugsigu ka macallinku intaas ku noolaa, ka suuqa xamaalada intaas ku noolaa. Ummaddu waxa weeyaan isdhexyaacaasa ku nooshay. Dhaqaale ma haysano, tijaaro ummadda ku nool ma jirto. Ganacsigeennii oo dhanna waxaa la geliyey lacagtii ay haysatay magaalada Boorama sida u dhantayna dhul bay gelisay. Soo ma ogdin? Nimanka ganacsatadu bangiga ay lacagta dhigtaan waa dhulka. Waxaa la iibinayaa fulunfulka shidiisaa la iibshaa. Nin kastoo shil haysta halkaasuu gelinayaa. Guri la dhisay faa'iido male adduunyada, lacag dhul la geliyana faa'iido male, laakiin ganacsigu ummadda marka ganacsi la geliyo way dhex wareegtaa dadka, tadaawul way wareegtaa. Warshad haddii la keeno imse qof baa ka shaqaynaya? Bakhaarada imsaa ka shaqeeya? Haddaa laba bakhaar leeda intaas qof baa kuu shaqaynaya. Laakiin ganacsad horta magaaladeennani faqri way ku soo socdaa. Faqri haddaad aragto calaamaadkii faqrigaa jira. Waayo haddaad aragto ummad dhaqaalaheeda oo dhan dhulka gelisa, ummaddaasi waxa weeyaan way jabtay. Lacag dhulka la geliyey, gebigeeda dhulka la geliyey, halkaasay lacagtii wada dhigteen ganacsatadii. Ninka miskiinkii maanta 10 mitir oo uu iibsado hadduu xoolihiisoo dhan wada siiyo ma helayo. Soo ma ogid? Iyaguna boqolaal jagay haystaan ganacsatadii, halkaasay shilimadoodii geliyeen. Dee malaha dawladkii la ballameynoo iyagu dee malaha ummaddan danka male.
Gebagabadii Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu fariimo kala duwan u diray bulshada, isagoo oo uga duceeyey bulshada in Ilaahay xanuunkani ka dulqaado. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.